Waxay tidhi waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan ismehersanina aanan aqoonin.
Naagtan waxay leedahay marka nin jinni ah ii galmooday. Naagtan waa laga daran yahay. Naag kaleeto oo u dhalatay dalka Sacuudiga qoraal ay soo dhigtay TikTok waxay leedahay nin aa isguursanay, ninkaasi waxaan ogaaday inuu alien yahay. Waxaa leeyahay alienkan bisha November ay soo baxayaan la lahaa iyo jinniga xiriir ka dhexeeyo waa hal jinniga waayaba alienka asaa is soo bedelay alien oo la magac baxay si ummadda uu dhex galo.
7 sano xisaabteeda ku dhuf intay tahay. Hal habeen kamida gurigeyga ma seexa, habeen kasta waa ay wadaysa, qashinka ay seexi jirtay.
In muddo 7 sano ah uu xiriir jacaylo lahaa naag jinni ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nol subscribe sar muuqaalka like garay commentigane. Subxaan Allah, ilaahana amaansada, subxaan Allah kusoo qora. Haddaba maalmahan social media cabsiya ka taagan, wax la dhaho alien soo baxay, ummadda alien ku mashquushay, way la yaabtay, ilaa qur-aanka laguma sheegin. Haddaba alien iyadoo la wada sugaya bisha November oo ka dhiman tahay 14 maalmood,
Waxaa la saadaaliyey November ka hor inay kuwan imaanayaan.
Ayaa haddaba waxaa dhacday in la arkay maalin hore naag dalka Mareykanka ku tagtay baasaboor la yaab la wadan la dhahayo Turinza aan jirinba wadatay. Naagtii baasaboorka kala fiir, baasaboor sax ah waaye oo sida baasaboorada caalamka loo sameeyey. Naagtii markii qol la geliyo la baari rabay way duushay. Haddaba taas iyadoo la yaaban yahay ayaa haddana gabar Soomaaliyeed waxay leedahay nin jinni ah ii galmooday. Ninkii markaa fiiriyani qof caadi u ekaa, waa laga daranya. Naag Sacuudi u dhaltaa qoraal ay soo dhigtay TikTok. Qoraalka ay soo dhigtay waxay ku leedahay nin aa isguursanay oo hal meel ka wada shaqeynaynay, ninkii waxaan ogaaday inuu alien yahay. Kadib markii arooska, markaas aroosna kadib habeenkii ugu horeysay, habeenkii ku xigtay markaas seexday, alien oo iska dhigay. Ilaa amarkiis waxay leedahay musqula uu soo kacay, anoo suuliga u jeedaan nalka daaray, waxaan arkay qof ila jiifo oo u eg bahlahan. Waxaa la leeyahay bahlahan maba jiraane, jinniga waaye. Jinnigaa si oo ummadda u dhex galo alien oo la magac baxay. Alienka gaalada waxay u maleeyaan makhluuq gooni ah, misne ma ahane, waaba jinniba, jinnigaa la magac baxay. Marka that's why qof walba waxaa dhihi lahaa sidaa darteed ha guursan qof aan aqoon. Hadda lisma aamini karo. Hadda fiiri, naagtan waxay leedahay nin jinni ah ii galmooday, nin jinni ah oo alien ah waaye. Qisadeeda daawo doonaa, sheekhaana u jawaabay xaaladii culusta. Marka maalmahan magaalada cabsi cabsiya ka taagan, qof aadan garanaynin meesha ku dhashta aadan ka siin, markii hore inuu biniaadan aadan ka siin, ha isku aamin. Maxaa yeelay alienkan waxay xiriir kala dhexeeyaa jinniga. Jinnigii baa alien iska soo dhigaya, alienkii biniaadan iska sii dhigaya. Biniaadan waa qofka marka hore, gadaal dambe ayuu wuxuu ka noqonayaa alien. Markaasaa waxaa arkaysaa inaa adiga jinni saaxiib laheedba. Isilaaliya, isilaaliya, isilaaliya. Qof wax kasta aragtaan shab ha iska dhihina. Dhinaca kaleeto, naagtii maalin hore lala yaabanaa dalka Mareykanka ta imaaday oo baasaboor ku imaanaysa oo kadibna la weynayo, waxaa lagu arkay Mexico. Muuqaalkan laga soo qaaday, fiiri iyadoo meel fadhido. Naagtan diyaarad ma raacdaba, maxaa yeelay maalmaha Mareykan lagu qabtay, baasaboorkii ay wadatay markii la fiiriyo wadankaas wadan jira maba aha. Markii la baari rabana waa la waayay. Hadda Mexico ka degatay. Mar kale ciidamada Mexico qabteen ayagoo baari rabaan, way sii baxday. Naagtan waxay ku duushay lama ogo, diyaarad mee raacdaa miska hadhadaa, cid sheegi karto haw yaraatee ma jirto. Marka ani markaan warbixinadan soo gudbina, dadka qaar waxay umaleeyaan wax iska fani fani ah. Wax fani fani ma jiraan. Marka baraha bulshada aa geshid caalamka, ani Soomaali kama daawado, caalamkaasaa la socdaan. Marka caalamkaas geshid, cabsi cabsi waxyaabo kaan waxay arkaysaa. Iminka la daawada gabadha Soomaalida oo jinniga u galmooday, sidee ee u dhacday. 7 sano uu leeyahay jinniyaa la seexanaya, gurigiisa seexanaya, qashinka ah gurigeyga ma seexanaya. Waxyaabo la yaab la socdo. Markaa dhabisda qaybta kuma tagay, bal muuqaalka wax ka dhah.
Waa su-aal cajaa'ib leh wey. Gabadhan waxay su-aasha ku bilowday ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Waxay tidhi waxaa i qaba nin jinni ah, xilli aan ismehersanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo u guto waxaa iyara qabataa waxaad mooddo hurdo yar, marka ayuu hawshiisa gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Waqtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo, haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aasheedu waxay tahay: kow, Sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu ijamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise ma isguursan karaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal loo soo qoray maaha in dadka lagaga qosliyo, laakiin waa xaqiiqo jirta, waay xaqiiqo jirta, culimmaduna way ka hadleen. Waxyaradaan si kokooban uga jawaabo, horta way suuroobi kartaa siday culimmada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way waxa hadlaysa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Yaa iyagana way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin rag ii yimid oo yidhi waxanaan haysta, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Qur-aankayba weela wax ka helheleenoo waxay u deliishadeen aayaddii qur-aankay fii suurati ku jirtay, fii suurati araxmaan, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyey loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinnina uma galmoonin baa layidhi. Meesha waxaa laga fahmay inuu jinku insiga u galmoon karo. Culimmada qaar ka mida waxay u daliishay Qurtubi iyo waxayba ku keeneenba aayadda iyadana fii suurati alisraa ku jirta, washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Athar Mujaahid uu ka keenay baa jiro, ma aqaan suu u sugan yahay. Wuxuu yidhi ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo hadduusan adkaartii akhriyin, bismi illaah allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana, hadduusan akhriyin, shaydaanku ibtuu isaga marayaa buuhi, xubinka taranka ibtiisa wuu isku marayaa, kadibna islaantii wuu la isticmaali buuhi. Marka washaarikum fi lamwaali walawlaad waa tafsiir tafaasiirta ka mid. Adiga way suuroobi kartaa isugalmoodka. Su-aasha xigta, inay isguursadaan ma suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya. Guur ma dhex mari karo sax ah. Ilmo ma isu dhali karaan? Ma ka suurowdaa ilmo jin dhalay oo aabba jin u yahay inay hooyo insiya dhasho? Iyaduna waa maya, ma suurowdo. Soo maaragti? Laakiin galmadu way suuroobi kartaa, culimmadu saasay leeyihin. Ayib, dhankaa waa dhankaas. Dhanka labaad, dembi ma ku leeyahay ruuxa noocaasee jinku uu qasbanayo, ama ninka naagta jintii ay qasbayso, ama haweenayda ninka muxuu ahayey ninka jinkii uu u galmoonayo, dembi ma leeyahay ruuxaas? Jawaabtu waxa weeyaan inta badan waa qasban yahay ruuxaas. Hadduu qasban yahayna dembi ma leh. Haddiise laakiin aadan qasbanayn ood iska celin karto, laakiin shaqadan aad u bogtayba, markaa dembiilaa tahay. Taasi waxa weye ithmi iyo dembi ma ka dhalanayaa marka la yidhaahdo. Waa masalada xigta, qabays ma waajibaya? Dhowr xaalaa loo kala qaadaya. Fuqahadu markay ka hadleen way ku kala aragti bedelan yihiin. Masaa'ijna dhow masaa'il horay looga hadlay. Waxay leeyihiin haddii uu ugu yimaado hurdo ruuxu isagoo hurda, iyadoo hurdo u yimid, riyo unbay wax ku dhaceen, wax biyo ana iskumayna arag, qabays markaa waajibi maayo. Waa ruux qarwey oo kale, soo ma? Ruux riyooday oo kale, biyana iskumayna arag. Xaaladda labaadi waxa weeyaan Waa inuu ugu yimaado si life ah, si toosa iyadoo soo jeeda inuu ugu yimaado, ruux bini aadanana isu soo ekaysiiyo nin caadiya iska soo dhigo. Xaaladdaa iyada ah waxay la mid tahay iyadoo ruux bini aadana u galmooday oo kale, ama biyo ha yimaadeen ama yaysan imaanina, way qabaysan. Xaalad saddexaad baa soo hadhay, inuu si toosoo soo jeed oo life ugu yimaado, laakiin aysan arkin. Balaayo unbaa ka shaqaysanaysa, laakiin ma aragto. Way dhici kartaa, waa xaalad kale wey, lakiin way soo jeedaa. Xaaladda iyada hadday biyo yimaadaan waa qabays, haddaynan imaanin way isku khilaafsan yihiin. Culimo badani waxay qabaan ha qabaysato, qaarna waxay leeyihiin war meesha wax la arkahayaba hawl ma qabanina, biyana ma imaanina, see loo qabaysana? Qaar baa doodaa qaba. Mas'aladaasi marka meelahaasay mari, fuqahaduna saas siyaabaha kala gedisan bay uga hadleen. Amaa see laysaga celin karaa? Waxaad u baahan tahay in aad barato qaabka shayaadiinta laysaga celiyo, soo ma? Adkaar fara badan qur-aan kusoo aroortay, qaabab kala gedisan, axaadiista nebiga ku timi sal alla alay wasalam, waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilahay inaad ku cararto adkaarta markaad seexanayso, markaad muxuu ahaayey soo toosto, xilli walba waxay leedahay adkaar shayaadiinta laysaga celiyaa jirta iyo muxuu ahaayey ducooyin inaad kuwaa badsato, ilaahayna ku cararto tabaaraka wa tacaala. Taas ayaad isaga celin kartaa, ama haddii ilaahay kaa qabto tabaaraka wa tacaala aad muxuu ahay kaga fayoobaan kartaa.
Waa qabqablayaasha jinka wey, macna alkalima waa qabqablayaasha jinka oo jinba jinkuu ka xoog badan yahay, wuu ka saldanad weyn yahay. Marka waxa weeyaan saldanadaha ay jinku leeyihiin madaxdooda ayaa cifriit laydhaa. Jinka kalena wuxuu ku muquuniya xagga xoogga, wuu ka xoog badan yahay. Bini aadmigana itisaal bay la sameeyaan, maxaanku dhaha, kuwan kahanada iyo kuwan shayaadiinta la shaqaysta xidhiidh bay inta badan la sameeyaan. Waana nooca bini aadmiga u adeega weeye. Oo ninkan maxaanku dhaha sixiroolihii wuxuu la xidhanayaa nooc cifriidka ka mida. Marka cifriidkaasi intaa agagaarkiisa oo dhan isagaa kaga filaanaya. Marka hadduu doono inuu wax u soo xado, wuu u soo xadaya. Oo maalan wuxuu odhanayaa, inta badan kuwan shayaadiinta la shaqaystee dadka indha sarcaadka u dhiga ayaa adeegsada, oo waxaa la odhanayaa, sheekho, waxaan u baahanay maanta xalwad. Dabeedna wuxuu dalbayaa cifriidkiisii, wuxuu leeyahay xertaydii waxay naga rabtaa xalwad. Dabeedna xalwadlayaasha magaalada ayuu tegayaayo, intuu xalwaddii soo qaado ayuu soo hordhigayaa. Haye, bal karaamadayda wataase eega buu odhanaya. Marka waa sidii dee Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ugu adeejiyey cafaariidda, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Xataa wuxuu isagu qorshaystay carshigii Nebiyullaahi Sulaymaan inuu soo qaadi karo isagoon albaab jebinin, isagoon meel daloolinin, farsamo uu yaqaano inuu ku soo qaado, oo weliba saacada gudahood masaafo dheer uu kaga keeno. Marka waa nooca had iyo jeer ay adeegsadaan sixiroolayaashu. Oo maalan wuxuu odhanayaa, qof baa u imanaya noocan maalan la shaqaysta jinka ayuu qof u imanayaa. Qofkiiba wuxuu ku odhanayaa, waa lagu sixray, oo weliba sixirkaagii wuxuu halkaasuu ku aasan yahay. Cifriidkan ay wada shaqaystaan baa meeshii sii tegaya. Dabeedna wuxuu cifriidku isku sii xidhxidhay ayuu meesha ku sii aasayaa. Kan la shaqaysta shaytaan alinsiga, shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, kanay wada shaqaystaan buu ku odhanayaa, mariidkan kuu yimi waxaan ku aasay halkaasaan ku aasay, kudha sixirkaaga baan soo saaraynaa, ina mari. Sidii baa markaa qofkii lagu kaxaynayaa. Sixirkii uu sii aasay ama wixii uu sii aasay cifriidku ayaa qofkii la shaqaysanayay jinku uu isdultaagaya, odhanaya halkan qoda. Halkii baa la qodayaa, wixii shaydaanku uu ku sii aasay cifriidku ayaa laga soo saaraya. Haa, maxaan idiin sheegay? Haye, inta sixirkan yaa dhigay baa la odhanayaa. Isagu wuxuu rabaa yuriidu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Markaasuu odhanayaa, ee gabadha lagula qabaa ku aastay, ama Eedadaabaa ku aastay ama habaryartaabaa ku aastay ama dimaashidaabaa ku aastay. Dad iska beri ah ayuu qoorta isu gelinayaa. Jinkanu wax kale ulama rafiiqin ruuxan, wuxuu rabaa un isagu inuu dadka isku dilo. Kan la shaqaysanayaana in yaro.
Xilliga Sacuudiga aan joogi jiray, waxaan aan iswada jirnay gabar, aan iswada jirnay gabadhii, jecel baa naga dhexeeyey. Waxaan ku wada sheekeysanaynay dhanka mustaqbalka, inaan mustaqbal aan yeeshano. Gabadhii xiriirkeena waa weynaaday, alxamdulilah, aad iyo aad baa isku fahanay gabadhii. Gabadhii iyo aniga aan isla socono oo xiriirkeena ou socdo. Maalin maalmaha ka mid tahay, ayadoo jimce ay tahay oo casirna ay tahay, casir aan soo dugtay. Markaan soo dugtay aan soo baxay, wiil baan isdagaalnay. Wiilkii aan isdagaalnay waan la kala celiyey. Gurigaa imid. Guriga markaa imid, qolkaan galay, qolkeygii aan galay. Qolkii markaan galay waa soo xirtay, laba barkin inta aan dhigtay, saanaan u fariistay. Agteedana waxaa ii yaal rikoora ii yaalo oo cajaladii xilligii rikoorkii cajalada ahayd aa ii yaalo. Rikoorkii aan daartay, qur'aanaan ku daartay. Qur'aankii anoo dhegeysanaayo, aan rabo inaan in yar aan xasilo, maadaama aan xanaaqsanahay. Qolka waxaan usoo galay inaan xasilo. Qolkiisaan ugu jiray oo qur'aankaan dhegeysanayay, gabar baa derbiga iga soo gashay. Gabar ayaa derbiga, qolkii waa xiran yahay, derbigii ka soo gashay. Derbigii markay ka soo gashay gabadhii, "Haye Maxmuud, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ii waran xaaladda?" ay tiri. "Alxamdulilah, waa fiicanahay," baa iri. Ee gabadhii markii waxay tiriye, "Niyo maanta firfircoonadii aan ku baranay ma tiide, sida wax u jiraa walaalow?" Waxaa iri, "Maanta dagaalaan soo galay, inta waxaan uu soo galay qolkayga, waxaan u soo galay inaan maskaxdayda aan degsado." "Maasha Allah," ay tiri, "way fiican tahay, laakiin maadaama aan ku imid, Maxmuudow, ma farxaan ma ii muujisidey?" tiri gabadhii. May, maadaama ay timid bas waa iri, waa faraxsanahay maadaama oo aad tahay gabadha aniga maanta guur aan ku rabo aad tahay. Gabadhii markii waxay tiri, "Makuu soo dhawaan karaa? Waxaan rabaa inaan kula baashaalo." Ee waxaa iri, "Ee adiga yaa?" Waan iri, "Farxii maa tahay adiga?" "See ii dhehey," tiri, "Maxamuudow, see ii dhehey? See waay Maxamuudow, maxaa indhahaagi ma furna miyaa? Soo ma furna miyaa indhahaagi? Sidee ii dheheysaas?" Ee waxaa iri, "Ee Farxiyo weligeeda ayadoo qaawan iima imaaninaa," iri. "Derbigana kama soo gelin weligeeda. Adiga jini baa tahay," iri, "jini. Adiga jini baa tahay, qof bani aadan eh derbiga kuma soo galo. Ee walaalay, waa kaa shakiye, walaalay, iga dhaafaa," iri, foodada. Adi sheekadii waa dheeraatay, waa dheeraatay, waa wada hadalnay, waa wada hadalnay, waa dheeraatay. Waa idiin soo gaabinaa sheekooyinka. Allahi taal. Gabadhii waxaa iri oo iida igu dhegan tahay ayaa waxaa iri, "Waahay, maxaa rabtaa walaalay?" Waxay tiri, "Maxamuudow, maadaama aan ku imid, waxaan rabaa inaan kula baashaalaa rabaa waaye." Waxaan dhahay, "See ula baashalaya? Waa naxsanahay, anaaba tabcaan ahee, qof naxsan see ula baashalaya?" iri. Ee walaalay, ma ii qalaysaa, iri. Mayay tiri, makaa qalaynayo, maanta waa inaan kulannaa. See jeceshahay, iri, aakhir nahaya, see jeceshahay adiga? Waxay tiri, "Inaan kulannaan jeclahay waaye, hadday noqoninne maka kaamiye kaa yeeli maayo waaye, maanta waa inaan xataa inaan ka xoogaay," tiri gabadhii. Waxaa idhi, maadaama oo qoftii ani aan jeclaa oo wada hadalna noo socday oo guurna maxay lahaa, guurna aan ku wada hadalnay, maadaama aad tahay walaalay, inaan isdilno ma habboonee, ma iga dhaaftida, iri. Mayay tiri. Ee waxaa idhi, "Inaan kula dagaalam rabtaa?" Iri. Haa, ay tiri, "Inaa ila dagaashid waay maanta." Ma saas ba ahaa? Haye, waxa haysid soo daa, iri, kaalay. Ee gabadhii markii xaggayga soo baxday, Ilaahay amarkii, anigana awood kale baan leeyahaybo oo weligeybo aan lahayn aan leeyahay xilligaas. Xilli aan soo kacay aan waayay, ani waa soo kacay gabadhii. Waxaa iri, "Gabadhaan see yeelaya? Maxaa ku sameynaya?" Markay soo socoto aan iri, "Maxaa ku sameynaya gabadhaan?" Markay ii soo socotay, ay ii soo dhawaanaysay, xilli aan kacay ma sheegi karin. Saasaa iri, waxaan jeclaystay inaan loota aan dhufto. Saanaa iri, gabadhii saasay tiri.
Waa ii gambisay. Gadaal gadaalay u baxday gabadhii, gadaal gadaalay u baxday. Anoo u jeedo derbiyey ku baxday, derbiyey ku ful baxday. Markii aan naxay, diriskan u galay, waxaa idhi: "Arrintan baa igu dhacday," aan idhi, "maanta seen yeelaa? Maxaan sameeyaa?" Masaas baa ahaa gurigaan iskaga guur waay. Gurigaan ma joogi karaa, idhi, gurigaan ani. Masaas baa ahaa, gurigaan iskaga guur, ay tiri maama diriska, maama ka mid ah. Markii gurigaan waa iskaga guuray. Qisadaas baan idin hayaa.
7 sano weligay alle, 7daas sano weligay alle gurigeyga ma seexan. 7 sano xisaabteeda ku dhuf intay tahay. Hal habeen kamida gurigeyga ma seexan. Habeen kasta waa ay wadaysa, qashinka ay seexi jirtay, laakiin waxaa la eega dhigi jiray daaraha adduunka Ilaahay ugu shidan.
Waa qisada wiil bajaajla ah oo sheegaya in muddo 7 sano ah uu xiriir jacaylo lahaa naag jinni ah, taas oo kasoo raacday meel qur-aansaar ah oo uu sheegay in uu geeyey haweeney kale oo xanuunsanayd.
Waxaan ahaa mootoole ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Qisada ay qabsata waxaa waaye 6 saac habeennimo gabar ah waxaa qaadi jiray oo dadkan dadka jinka laga taxbo si aad iyo aad iyo aad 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 umahadsan tahay. Dadkaasaa qaadi jiray. Gabadhaas habeen waxay ahayd 9, 6 saac habeennimo.
Mucjisada ay maamada tani ku samaysay America baa lala yaabaya. Ma qof aan arkin baa jira? Haddaba sheekadaasa ka hadli doonaa. Soo dhow. Awal hami baa kaa codsanaya, saaxiib baa. TikTok waxaa laga baahanyaa 500 oo koob bilinkiisa oo calaamada share ii taabo. Shanta qof oo streaka dhexeeya ku share garee, ama markaa shareka tuujisay falaartan jaalaha kusoo bixisa, falaartan jaalaha taabo. Sidoo kale calaamad plus dalka uga jeeda, pluska taabo. Markaa pluska ay taabatid waa inay tick ku fuushaan, yani plus markaa taabatid tick bay isku bedelaysaa. Aynu gudagalno. Maamada tan America ay ka tagtay. Maamada tan marka America tagtay, horta midda lala yaabo xitaa baasaboorka ay wadatay. Baasaboorka ay wadatay wadanka markii la fiiriyay, baasaboorkaas waxaa lagu qoran wadankaas Trensa. Trensa markii maabka laga eegana, wadan Trensa la dhaho oo baasaboor iskale maba jiraba. Waa midda koowaad oo lala yaabay. So midda labaad oo lala yaabay, xitaa maamada waa la wareystay. Markii la wareystay waxayba soo istaagtayba: "Anuu hadda ma American joogaa? Anuu hadda America miyaan joogaa?" So Maraykankana waa ogtihiin, dhowr maalmihii hore waxaa ka dhici jiray dilal badan baa ka dhacay. Gabadhii tareenka lagu dila aragtay, ninkii la tooganaya baa aragtay, gabadhii kale baa aragteen, ninkii madaxa laga jiray baa aragteen. So waa la yaaban yahay. Marka maamada waxaa dhacday, 4 saac kadib ayaa waxaa lagu soo laabtay xafiiskii oo lagu wareysanayay. Maamadiina maba joogto. Yani xafiiskii lagu wareystay 4 saac kadib baa maamada loo soo laabtay. Waxa la mar labaad in interviewka laga qaado. 4 saac kadib markii loo soo laabtana maba joogto oo kuma jirto. So dadkii oo dhan digniin ayaa loo diray. Maamadaas qofkii arkay waa leeyahay nala soo xiriiro, iskana ilaaliya. Haddaba adiga su-aal baa ku dinayaa: ma kula tahay baasaboor aan la aqoonin oo waddan leh la aqoonin inaad ku geli kartid safar? Ma aaminsan tahay sida maamadan hadda lala yaaban yahay? Waddankana Trenza la dhahaa, waddan Trenza la dhaho weligeed lama arkinba.